Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xilguntada Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiiskuma taliso. Waxaan idiin wadaa arrin deg dega oo hadda ka dhacday xarunta baarlamaanka 30 daqiiqa ka hor. Waxaan idiin wadaa gacanqaad ka dhacay baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan idiin wadaa hoobiye ku dhacay baarlamaanka afkiisa, meeshii xarunta Villa Hargeysa agteeda lagu kulansadaa. Waxaan idiin wadaa Kulane Jiis Mareexaan oo u gacan qaaday Dhaban Cad, Mahad Salaadna markaas kabacdi inta ku soo baxay uu ka celiyey. Maantay waxay taagan tahay wax la yaraysan kara ma ahan. Kulane Jiis oo baarlamaanka dhexdiisa ugu gacan qaaday ninkii baarlamaanka Soomaaliyeed ugu weynaa, Dhaban Cad. Dhaafiya meel kasta maanta geeya. Waa hubaal inuu soo diray Maxaa Cabdulaahi Farmaajo Kulane Jiis oo yidhi odaga xunkaa gacan saar oo dadkan annakaa haysane gacan saar. Waa hubaal. Maanta war waxaan idiin hayaa wax lagu farxa maahan, wax saxaafad lala wadaagana maahan, laakiin waa wax public u dhacay. Kaamirad kasta oo haysa ay ku dhacda maantay, public ay u dhacda, kaamirad kastay haysa maantay. Wax la qarinaya maahan, wax muuqday oo dadkoo dhan u jeedeen weeye. Gacanta ii saara, meel kasta geliya maantay. Gacanta ii saara, ii saara gacanta, ii saara gacanta maantay, ii saara maanta gacanta. Maantay inuu maaragtay ninkii nugu weynaa oo Dhaban Cad ahaa oo Kulanajiis baarlamaanka dhexdiisa ugu gacan qaado waa Hawiye waa hore la jijaabsada weeye. Waa ii sheeg, waa wax maaragtay waa hore jijaabo dhacda weeye. Xaqiiqdan ila wadaagayaa maantay baarlamaankii hoobiye in loo rakibo oo fadhigiisii lakala la carqaladeeyo oo la rabo in kursiga lagu sii dheeraysto, waxyaalahaasoo dhan aa jira. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran hoobiyahan waaba iska ogen inuu maaragta la rakiba uu rakiban yahe. Waxaa ka sii daran in Dhabancad maanta lagu dhex gacan qaado ishaga xildhibaanada dhexdooda oo Kulanajiis inta soo ordo, intuu soo ordo isagoo handadaya Mahad Salaad daa markuu yiri gacan intuu saas ku yiri inuu ku dhufto dabcana, Mahad Salaad gacantii ka qabtay oo nin labaad u soo hiliyo oo ina Cali Mire midkay dhihi jireen hebel hebel Mire oo Mareexaanka asagana uu u soo hiliyo Kulanajiis oo Mahad Salaad inay isugu tagaan ay dabcaan baarlamaanka dhexdiisa. Mahad Salaadna uu ka dhicinayo ninkan la yidhaahdo, uu ka dhicinayo, ii sheegeen, guddoomiyaha ku-meelgaarka baarlamaanka Dhabancad uu ka dhicinayo, uu leeyahay ninkan odaga faraha ka qaada handadinine. Ay leeyihiin waxba ma qaban kartid. Codadkooda iyo waxooda dhan meel kastay yaallaan, waa la soo dhigay ayakoo gacan qaadaya oo guddoomiyaha baarlamaanka u gacan qaadaya, meel kastaa lasoo dhigay. Waxa waaye Kulanajiis maantay inuu guddoomiyihii ugu da'da weynaa Hawiye oo baarlamaankii dhex fadhiyo oo gacan qaado waa Hawiye la jijaabsaday. Maxaa Cabdulaahina soo diray Kulanajiis? Waa hubaal maantay in Hawiye la jijaabsaday. Hawiye inuu Kulanajiis odagii ugu weynaa maanta uu ku handada baarlamaanka dhexdiisa oo gacan qaado. Annaku hoobiyahan weligeed waa naqaana, dad dhintana waa naqaana. Baarlamaanka o dhan hadduu ku dhaco xataa normally noo ahaan laheyd, laakiin Dhaban Cad maanta inuu Kulanajiis u gacan qaado uu ku handado baarlamaanka dhexdiisa waa gunnimo Hawiye usoo hoyatay maantay. Waa isheeg, waa gunnimo usoo hoyatay Hawiye maantay. Waxaa weeye googarada inaan xiranaa maantay aa maaragtay ii sheeg aa maaragtay noo fiican. Dowladda la raadinayo ousa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo rabin, annaku naguma sawirna, qalbigana noogama sawirna, umana baahnin. Waxaa waaye odayaashanadii iyo dadkanagii gabdhahanaga inta lagu horjiidaa, haddana odayaashanadii noogu weynaad maraysaa oo Kulanajiis baarlamaanka hortiisa ku handado ay maraysaa. Fageeya bahalkan maanta meel kasta geeye, fageeya. Wakhtigaan idiin hayaa, in ka tegi maayo. Warbixin fiican oo aad u wanaagsanaan idiin hayaa. Waa soomanahay, beenna inkugu dari maayo oo Ilaahay igu ogyahay. Waxaa indhahayga ku soo arkay aan soo fiirsadaan idiin sheegayaa. Ilaahay igu ogyahay. Meel kasta geeye. Wax kii dhiig lahow, wixii dhiig lahow meel kasta gee, wixii dhiig lahow meel kasta gee maantay, gee meel kasta maantay. Wixii dhiig lahow ma dhowranayna waxba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xilguntada ahaa, Qays Cabdulla Kaari, markhaatiga nool. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa og wuxuu nagu dhacaya, markay nagu dhacayaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha og. Waxaa maantay aan wax la fududaysan kara ahayn, wax lagu kaftami kara aan ahayn, wax lagu ciyaari kara aan ahayn Kulanajiis inuu ku handado baarlamaanka dhexdiisa Dhaban Cad maantay oo loo doortay da ahaan lagu doortay guddoonka baarlamaanka inta laga soo dhisayo guddoon baarlamaan oo maaragtay kumeel guddoon baarlamaan oo baarlamaanka xukumaya inta laga soo dhisayo lagu doortay da ahaan kumeelgaar. Kulanajiis intuu istaagay oo miiskii tegey oo Dhaban Cad fadhiyo hoostiisa istaagay oo saas ku yiri: "Gacanta ma dhisi karti waxba, Waxbana ma qaban kartid, waxbana. Mahad Salaadaa wuxuu yidhi gacantaa ku taagaysid cod ayada oo duuban aan idiin soo dhigi karaa, caawaan in la soo wadaagayaa hadda edit inaan ku sameeyo wey. Mahad Salaadaa wuxuu yidhi gacantaa ku taagaysa ka daa ninkaan la yidhaahdo isheeg Dhamaacad, waa nin kumeel gaara, waa nin maaragtay isheeg xildhibaanada hagaya. Mahad Salaadu fara jirjir u laalaadiyey. Mahad Salaadna markuu uu gacanta saas isaga yirina, nin labaad oo Mareexaana soo hiliyey, ina Cali Miraa soo hiliye, u hilinaya Kulanajiis aa soo hiliyey. Firiya, maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu Kulanajiis la soo ballamay gacanta iyo lugtaba ku riixa maanta meel kasta gaarsiiyey. Wax cayaara maahan waxaan ka hadlaya maanta, wax kaftara maahan. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu maanta inta soo diray ninkaa la yidhaha Kulanajiis oo yidhaahdo u gacanqaad Dhaban Cad, baarlamaanka dhexdiisana ugu gacanqaad, waa Hawiye la tijaabsaday, Hawiye laga adkaaday. Gabdhihiinay maraysay, odaygii inkugu weynaaye maanta maraysaa oo la dilayo, odaygii inkugu weynaa oo maanta la dilayo live oo kaamirad laga duubay maraysaa, oo Kulanajiis gacan uu ku dhufanayay maraysaa. Waxaa isweydiin mudan, Kulanajiis meeshuu joogo ugu gacan qaadayo, haddii xaruntii baarlamaanka micnaha iyo nidaamkii baarlamaanka laga tegey, waa guri Hawiye. Kulanajiisna maanta wuxuu ku dhaqmayey ma ahayn nidaam baarlamaan iyo ma ahayn iyo wax weji oo maaragtay nidaam baarlamaan lagu yaqaano ma ahayn. Handadaad oo ula tegey ninkaan la yidhaahdo ii sheeg Dhabarcad oo gacanqaad ku dhufanayay ahayd. Waxaa isweydiin mudan, maxaa Cabdulaahi Farmaajo isagoo madaxweyne raadinayo oo ummadda Soomaaliyeed madaxweyne ka raba inuu soo yidhi ninkaan la yidhaahdo ii sheeg Kulanajiis u gacanqaad oo handad oo wax adiga iyo ninkaa ina Cali Mire, ina Hebel Mire ninka la yidhaahdo, anigu abtiriskiisa ma aqaane, labadiinnaba u gacan qaado oo meel saara Dhabancad. Isweydiin mudan, Mahad Salaad markuu soo kacayo oo uu ka soo kacayo miiska oo uu imaanayo meesha uu ninkaa la yidhahdo ku handadayo Kulanajiis, wuxuu Mahad Salaad yidhi: "Ha handadin, ha handadin guddoomiyaha baarlamaanka Kanada." Iyadoo codan caawa idinla soo wadaagayaa oo live oo micnaha videoga anigu waa download garaystay, waana degsaday ayadoo coda. "Ha handadin," uu yidhi Mahad. Codkii labadooda waa duuban yahay, waa adigaana ku aqoonu yidhi, fara jirjirna wuu u laalaadiyey Mahad Salaad. Mahad Salaad iyo ninkaa la yidhaha Kulanajiis waa dad isyaqaano oo Mareexaan iyo Ayaanle iyo way isyaqaanaan iyo Cayr iyo Habargidiri, kulligood way isyaqaanaan, wayna wada degaan. Gacan uu u baaciyana waxba ma tarayso. Laakiin waxa aan aniga maanta ka xanaaqsanahay oo aan maanta la yaabanahay, odagii ugu weynaa, ii sheeg Hawiye oo loo doortay, ii sheeg baarlamaanka loo doorta maantay, inuu Kulanajiis baarlamaanka dhexdiisa ugu gacan qaado, waa gunnimo Hawiye weye, gunnimo Hawiye weye, waa inagubeednimo Hawiye weye, waa gunnimo noo soo hoyata weye. Inuu Dhabancad maantay dhexdeeda, baarlamaanka dhexdeeda lagu gacan qaado oo baarlamaanka dhexdiisa Kulanajiis inta istaago oo ugu gacan qaado, mid kaloo la celcelinayana weliba lasoo duubay ina Cali Mire. Hawiyow, waa gunnimo dowladda aysa doonayn. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo qabiilkiisa anna kuma doonayno. Dowladda aysa doonayn anna kuma doonayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan ilaa 24 saac Kulanajiis ninka la yidhaah Hawiye aysan war ka keenin, wallaahi inaan baarlamaan dambe iyo wax dambe la isugu imaanayn. Ha lagu kala taga meesha, beenaa lagu hayaa. 24 saac haddaan laga keenin ninkaan la yidhaha Kulanajiis, haddaan Kulanajiis laga keenin gacanqaadka uu maanta Dhabancad u gacan qaaday, wax dowlad la yidhaha isugu imaan mayno. Meeshu baarlamaanay ahayd, diblomaasiyay ahayd, hoobiye waa naqaanay. Hal hoobiyaa soo dhacay, bannaankuna ku soo dhacay. Anigu war aan xaqiiq ahayn oo hadda la ii sheegaya waxaa la ileeyahay in Cabdishakuur ciidamadiisa ku dhaawacmay oo ciidamadii oo bannaanka waardiinayay, laakiin anigu ma hubo, waa warka hadda ee saxaafaddu qorayso. Laakiin hoobiye soo dhacay oo Soomaaliya inta lagu soo duqeeyo, Xasan Shiiqoo qodbaynaya aa lagu garaacaya, Sheekh Shariif oo qodbaynaya baarlamaanka lagu horgaraacaya. Hoobiye waa naqaana weligeed, hoobiye baarlamaan lagu soo tuurana weligeed waa naqaana. Qoladii soo tuurta iyo qoladii rabta ha noqoto, in Farmaajo uu ka dambeeyo, uu Farmaajo watana, cid isweydiinaysa ma leh. Lugta ku riixa maanta, meel kasta geeyi, cid isweydiinaysa ma leh. Waxaa isweydiin mudan oo maanta isweydiin mudan in inta Kulanajiis soo istaago oo soo istaaga miiskii soo istaaga, ii sheeg guddoonka oo kumeelgaarka ay fadhiyeen, oo gacanta saas ku yidhaahdo Dhabarcad, saas ku yidhaahdo: "Waxba ma qaban kartid, waxaa qaban karta ma leh," ayadoo lasoo dooran kuraastii ee meeshaa la yidhaahdo taale 16-kii kursi Axmed Madoobaa haya, waa 16 kursi, Axmed Madoobaa u taliya, Axmed Madoobaa xukuma. Maxaa uga jira? Maxaa uga jira? Ii sheeg, maxaa uga jira? Waxa uga jira ii sheeg. Halkuu ka yimid Kulanajiisoo? Galmudug kama imaan. Ma kuraasta wuxuu xukumaa Jubbaland u xukumaa? Ma Axmed Madoobuu shaqo ku leeyahay kuraastiisa? Ma meesha lagu qabanayo shaqo ku leeyahay? Aad iyo aad Ayay gunnimo ugu taha maanta Hawiye in Dhabancad maanta baarlamaanka dhexdiisa gacan lagu qaado oo Kulanajiis laga celceliyo oo Mahad Salaanti soo istaaga uu yidhaahda: "Ha handadin, ha handadina, ka daa gacantaada, ku riixa lugta, ku riixa." Waa inuu isagoo magac gabdheed wato uu fiirsadaa maanta Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Kulanajiisuu soo dirsada, Kulanajiis, ilaan magaciisa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iguma fiirsan karee. Kulanajiisuu maanta soo dirsada, Kulanajiisu maanta soo dirsada iyo wuxuu soo dirsadaa Cali Mire. Bal ninka madaxweyne u sharaxan, ninka madaxweyne u sharaxan oo ummadda Soomaaliyeed wax ka dhex raadinaya, oo ii sheeg, oo maanta ummadda Soomaaliyeed wax ka dhex raadinaya oo qabiilkiisa soo dirsanaya, baarlamaankii ka dhex istaagayaan, kursigii Soomaaliya ugu sarreeyana fadhiya, halkuuna gaarsiin karaa ummadda Soomaaliya? Ha isweydiisa taas. Halkuuna gaarsiin karaa? Ma soo noqon karaa? Hadduu soo noqdo madaxweyne ma ka noqon karaa waddanka? Hadduu soo noqdo xataa madaxweyne ma ka noqon karaa? Wallaahi inuusan ka noqon karin, oo bilaahi inuusan ka noqon karin, oo tallaahi inuusan ka noqon karin. Maanta waa soomanahe. Wallaahi hadduu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ay xildhibaanadu doortaan maanta oo ay maanta soo celiyaan, wallaahi inuusan Muqdisho sii joogin. Meel kale uu ka ahaanaya, asagoo meeshaas kale ku dhimanaya. Muqdisho ma joogayo, ma joogayo Muqdisho. Maanta inuu baarlamaankii qabiilkiisii kaamiradaha lagu qabto ayakoo maanta oo handadaya guddoonka kumeelgaarkaa Dhabancad, ayakoo handadaya qabiilkiisii in kaamiradaha lagu qabto maantay, maxay tahay? Ii sheeg. Madaxweynuu u sharaxaya oo soo aada, hoobiye aa lagu dhuftay, hoobiyaa lagu kala tegayaa. Waxaas Dhabancad wuxuu yidhi, hoobiyuhu markuu dhacay oo jugtiisa la maqlay, ha la waduu yidhi, hawsha ha la wado, ha la socdo. Hoobiye maa dad loogu booteeyaa? Ha socdeenuu yidhi. Niman orda ayaa soo galo, waxaa la yidhi ragaa bannaanka ku dhaawaca, ciidana bannaanka ku dhaawaca, ciidana bannaan ku dhaawaca. Qof hadduu muwaadin Soomaaliyeed uu dhaawac yahay, baarlamaanku ma sii socon karo. Lugta ku riixa maanta, lugta, tol iyo qaraaba haddaad tihiin, lugta. Waa hubaal baarlamaanka Soomaaliyeed haddii qarax ku dhaco waa oo qof ku dhaawacmo oo muwaadin Soomaaliyeed, qofkuu raba askari ha ahaado ama shacab ha ahaado, baarlamaanku ma sii wadi karaan, doodda ma sii wadi karaan. Qof Soomaaliyeeda dhiigaya waa in isbitaal la geeyaa, doodana la joojiyaa, sida maaragtay dastuurka Soomaaliya ku qoran yahay. Oo anigu ma hubo, laakiin sida dastuurka Soomaaliyeed maba ma wanaagsanaba qof dhiigaya oo baarlamaanka hortiisa ku dhiigaya in dood baarlamaanku sii wado, haddiise xataa dastuurka ku qornayn. Qodhin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin maanta wax kastaad igu fiirsanaysiin, qabiil walbaad igu fiirsanaysiin, saraakiilaad igu fiirsanaysiin, ciidamaad igu fiirsanaysiin, xildhibaanadii cusbaaya xataa ku jira meeshaan oga igu fiirsanaya, qolo walba ay fiirsanaysa. Ma maantay ma wanaagsan tahay Kulanajiis oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qabiila oo kursigii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu ku fadhiyay qabiilkiisa ah inuu inta istaago uu ku handado maanta baarlamaanka, guddoonkii baarlamaanka kumeelgaarka uu ku handado, ayadoo baarlamaanka si hanaano oo qurux badan u socdo, ay guddigii kumeelgaarka lasoo dhisay ay sheegayaan jadwalkii lagu soo dhisi lahaa guddoonka baarlamaanka, oo ay markay sharaxeen kabacdi xabad jug yar intay dhacday oo yidhi ha la sii wada Dhamancad, ay soo wada istaageen oo qorshe isla ogaayeen ay ahaayeen oo aheed haddii jugtaas dhacda maanta oo hoobiye aa maqashin, hoobiye haddaa maqashiin, micnaha istaaga oo u taga Dhaman Cad, ma socon kara sheekada ku dhaha. Sheeke la isla ogaa ay ahayd oo weliba ciidankii ina Cabdishakuuro bannaanka joogay, hoobiyuhu markii la ridayo waa lasoo dhimaa 50 mitir, 100 mitir, 20 mitir, 30 mitir. Rag waxaa yaqaan, rag professionalaa jira. Ciidanka ina Cabdishakuur lagu soo aadiyo, weliba lasoo ruufyaanayo, la yidhaha halkaasay taageen, kuwaas ku soo rid, oo kuwii kale laga leexshay. Waa sheeka Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waa sheeko gruubkii argagixisada aheed oo Villa Soomaaliya joogay. Sheergareeye, meel fog gaarsiiye maanta. Waqtiyaan idiin hayaa, inka tegi maayo, inka tegi maayo. Sheergareeye, meel kasta gaarsiiye maanta, inka tegi maayo maanta. Waa gunnimo, waa dirac inaa xiratiin maanta. Haddii Kulanajiis ninkii inkugu weynaa maantay oo Hawiye ugu weynaa oo maanta dhirbaaxa u qaaday, gacanna u qaaday, ma ahan nasabnimo, ma ahan nasabnimo, maaha, wallaahi alcadiim, wallaahi nasabnimo maahan. Maanta waa soomanahay, beenna sheegi maayo. Waxaan soo arko indhahay ku soo arkaan idiin sheegayaa, beenna ku dari maayo aniga. Kulanajiis intuu istaagay oo miiska tegey oo guddoonka kumeelgaarka oo gacanta saas ku yidhi, ninkaa la yidhahda Dhabancad, waxaa qaban karti male, waxaa wadi karti male. Inta laga soo dhisayo xildhibaanada meeshaan la yidhaha xildhibaanada 16-ka kursiyo oo Kismaayo jira, yaa iskale xildhibaanada maqan? Marka maxaa Cabdullaahi Farmaajo kuu sheegay? Mariixaanay ka maqan yihiin. Axmed Maxamed Islaan maahan miyaa ninka u taliya? Axmed Maxamed Islaan maahan miyaa ninka madaxweynaha ka Jubbaland? Axmed Maxamed Islaan miyaa maahan miyaa ninka qabaqaabadooda wada? Adinka maahan miyaa nimanka diiday oo dhaartay oo yidhi laguma qaban karo, oo guddigii FID diiday inay yimaadaan Garbahaarey? Nimanka diiday adinka maahan miyaa?
Nimanka halka sano oo Farmaajo u dhiman inay xaqiijiyaan raba, xoog ku xaqiijiyaan oo ciidamadii Soomaaliyeed ka diideen, adinka maahan miya? Waxaa aa qarsoon ayse ciidamadu sheegayn, wallaahi inaana been idiin sheegayn, inuu Odowaa Farmaajo uu yidhi waddanka aan qabsanno, uu ka diidey. Inuu yidhi Biix aan qabsanno, uu ka diidey. Biix aana dhihin, istakfirullah, ninkaan Xijaar uu ka diidey. Waxaa qarsoon inuu maaragtay intaas labadaas nin ay hor istaagtay, laakiin Farxaan Qaroole iyo Biixi ay yeeleen aan qabsanno waddanka, Farmaajo hadafkiisa inay la yeeleen. Aan taasaan idiin hubaa saakay Odowaa iyo Biixina, Odowaa iyo Xijaarna ay diideen oo yidhaahdeen waddankan doorashu u socdaa. Okay, ciidamadii markay ka diideen in waddanka la carqaladeeyo oo la qabsado oo xoog lagu qabsado, markay ka diideen ciidamadii, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo saaka wuxuu soo diray Kulanajiis iyo Cali Mire nin la yidhaahdo. Mahad Salaada loo wada fakarayaa. Mahad Salaad ma dagaal u soo kacay mase odaga yaa la handadinuu yidhi? Odagaan weyn oo baarlamaanka ugu weyn yaa la handadinuu yidhi. Markay run tagtana oo xaqiiq tagtana, qabiil qabiila meeshaan lagu yimid. Mahad Salaad odagiisuu difaacanayaa de, dadkiisuu difaacanaya, wuu ku saxnaa saakay. 10 gacmood hadday kugu dhacaan iyo 10 feer, Mahadow, waa ku saxneed, waana kaaga hambalyaynayaa hawshaa qabatay oo qofna kugu soo garab istaagin. Annagu gunna maahin, lagumana soo hilin, qof kaloo kusoo garab istaagana ma arkayn. Gunna maahin oo hal ninaa ku filan 100 nin, laakiin ayaku laba nin ayaku inay Mahad Salaad u fakadaan waa gunnimo, waa tabaryaro, waa cuqdi ay qabaan, waa cuqdi ay qabaan, waa ina gubeednimo ay qabaan. Mahad Salaad laba nin ayakoo baarlamaanka kaamiradu hayaan, xataa mayse ku fakerin kaamirada ayna hayo nimankan, mayse ku fakerin waa la duubayaa waxaan inay foodeeyaan. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed saaka waa inay ogaataa in maaragta Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hoobiyana uu la dhacay baarlamaanka hortiisii Villa Hargeysa saaka oo hoobiye la dhacay, dadkiisii u goonida ahaana ay Dhaban Cad saaka meeshii ugu gacan qaadi gaareen kuna handadi gaareen. Hadday saaka hub wadan lahaayeenna way ku dhufan lahaayeen Dhaban Cad, ay hub la gelin lahaayeen baarlamaanka loo ogolaan lahaa. Xabad hadday wadan lahaayeen, Mahad Salaad iyo Dhaban Cadba labaduba way ku dhufan lahaayeen. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa in lasoo baara baarlamaanka ayakoo baarana ay soo galaan meesha Villa Hargeysa iyo Golaha Shacabka labaduba. Waxaa weeye ummadda Muqdisho deganay, dowladnimada aysan u baahnayn Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo gruubkiisa uma baahnin annaka. Odagii nagu weynaa, gabdhahanagii oo dhanaa la jiida, gabdhahanagii oo dhanaa la laayey, gabdhahanagii oo dhanaa kulligood laga wada safa. Odayaashii hadda usoo dhurata marka iyo raggii aqoon-yahanada iyo kulligii la soo wada laayey, odayaashii hadda usoo dhurata marka, odayaashii hadda usoo dhurata. Maxaa idii haray marka? Maxaa idii haray? Laba masalaa mid, laba talaa maanta idin siinayaa. Hawiyow, isdhiibe oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo isku dhiiba, waan ka adkaade. Isku dhiibe. Haddaa isdhiiba weydiin, iska dhiciya ninka, iska dhiciya ninka asagaa soo diraya waxa xunkaa cayaanka ah oo isheeg oo maaragtay baarlamaanka Soomaaliyeed odaygii ugu weynaa maanta u gacan qaadi gaaray kuna handadaya meesha. Iska dhiciya. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan farayaa, ciidamada Soomaaliyeed haddaysan raalli ka ahayn maanta wixii ka dhacay baarlamaanka dhexdiisa oo odaygii ugu weynaa baarlamaanka lagu handadayo oo gacan lagu qaadayo, Kulanajiis intuu istaaga miiska gacan ugu qaadayo, haddaysan raalli ka ahayn ha caddeeyeen, amarna ha soo bixiyeen 24 saac gudahood. Waxaa kaloo iisii dheeriya Kulanajiis ninka la yidhaahdo, Kulanajiis ninka la yidhaahdo Dhaban Cad gacantuu maanta ula hawooday waa inuu amaalkeeda helaa. Hadduu Dhaban Cad tol ka dhashay oo ehel ka dhashay oo magac ka dhashay wey. Waa anigu waa idin jecla, runtaana in la wadaagayaa. Waxaa rabtiin soo qora, message-kaa rabtiin soo qora, laakiin wallaahi bilaahi tallaa waxaan dhehi kusoo arkaa idiin soo sheegaya maanta. Kulanajiis waa la daawan karaa, meel kastaa lasoo dhiga Facebooka, isagoo saas ku dhahaya ninkaan la yidhaahdo gacanta, ninkaan la yidhaahdo guddoomiyaha ku-meelgaarka baarlamaanka saas gacanta ku dhahaya oo u fakanayo oo laga celinayo. Anigaa soo fiirsaday, indhahaygan ku soo fiirsaday, beenna ku dari maayo. Waa soomanaa, soonkayga inaan iska jabiyo ma rabo, laakiin Kulanajiis wuxuu sameeyey isagoo wuu soomanaa, waa nin islaama, hadduu muslim yahay oo soomanaa, maanta wuxuu sameeyey arrin qabiiluu sameeyey, baarlamaanka dhexdiisana ka sameeyey. Waxaa weeye aad iyo aadaan idin jecla. Waxaa waaye Hawiyow maanta waa in la hadlayaa, Hawiyow maanta waa in la hadlayaa, Hawiyow maanta waa in la hadlayaa, Hawiyow maanta waa in la hadlayaa. Dowladda uusan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo doonayn ma doonayno. Dowladda uusan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo deked aan lahayn oo qabiilkiisu meel deked le aysan deganayn uusan doonayn, annaku ma doonayno, ma doonayno. Dowladda ummadda Soomaaliyeed oo dhan aysan wada rabin ma rabno, ma rabno. Meeshay rabtaa ka baxdo. Baarlamaanka ha la kala dira haddii la rabo, laakiin gacantii maanta loo taagay, gacantii Dhaman Cad maanta loo taagay, waa in jawaab laga bixiyaa. Waa hadduu qabiil ka dhasho, uu tol ka dhasho, uu ehel ka dhasho, magaca Hawiye uu ka dhasho Dhaman Cad maanta, hadduu dad ka dhasho waa Gacantii maanta loo taaga Dhaban Cad waa in 24 saac gudahood jawaab laga bixiya. Waa caraysana, waxbaa ii soo qorin, waa caraysantahay, ka baxa meeshaan kaamirada. Anigu haddaan caraysanahay, waxa meesha ka dhacay waa gunnimo. Wax nin raga ka caroodana wayta, wax nin raga ka carooday ta. Wallaahi inaan usoo kicin oo bilaahi utallaahi inaan usoo kicin inaan live soo galayo inaan la hadlo. Ilaahay waa igu ogyaa, macal caawa iima qorshaysnayn, laakiin tanoo kale ma ahan live. Live ma ahan tanoo kale, waa reality wey, run wey, xaqiiq wey. Runaa idin soo sheegay. Baarlamaankii ilaa bilow ilaa dhammaadaan fiirsanayay. Kooramka ma buuxo, guddoomiyaha soo galaayay, ilaa iyo dhammaadaan fiirsanayay, ilaa hoobiyo uu jug yiri aan fiirsanayay, ilaa ninkaan le kulanajiis uu ninka inta istaaga uu saas ku yiri aan fiirsanayay, up to bilow ilaa nin Mahad Salaad ay u fakaraysa, saddex nin, laba nin ay u fakarayso, Cali Mire kulanajiis laga celcelinayo Mahad Salaad aan fiirsanaya aniga. Mahad wuxuu u soo kaca ka daahan dadaadda guddoomiyaha baarlamaanka, asagaa xaq u leh haddii xildhibaanada la diraayo iyo hadday sii fadhinayaan, asagaa xaq u leh. Kana wuxuu lahaa ma hayn karti xildhibaanada, kuma hayn karti meeshaan ayadoo kuwii gada la soo dhisin, ayadoo kuwii gada la keenin ma meesha gacanna saasuu ku yidhi ninkaa la yidhaha guddoomiyaha baarlamaanka. Waa maantay waxa meeshaas ka dhacay. Maanta meeshaas waxaa ka dhacay sharaf xumaa ka dhacday maanta meeshaas. Runtaan idiin sheegaya, sharaf xumo, magac xumaa ka dhacday. Hoobiye lagu ballansanaa oo lagu soo riday ku soo jar 50 mitir, 20 mitir, 30 mitir, halkaasu taagan yahay ciidankiina Cabdishakuur, ku soo jar halkaanay taagan, baabuurkiisaa taagan, ku soo rid oo ruufyaan ag taagan yahay. Ninka soo ridaayana la yaqaano, kan soo hagaayana la yaqaano, raggii madaxdaa hoobiyaasha yaqaanay oo soo bartay oo cilmiga u lahaa hoobiyaashana ay yaqaanaan aa soo dhacay maanta. Hoobiyahaasaa ku soo dhacay Villa Soomaaliya. Ka jar baarlamaanka intaas u jiraa, ka jar micnaha 20 mitir, 30 mitir, 40 mitir, baabuurkana Cabdishakuur ku aadanya may ciidankiisa ku aaday. Kaasaa maanta soo dhacay. Kaasna mid lagu ballansanaayo ahaa oo ay soo ridaayeen gruubka Farmaajo. Al-Shabaabna ma soo ridin. Maantana waa ku dhaaran karaa taas, oo waa ku dhaaran karaa inaan Al-Shabaab maanta shaqo ku lahayn hoobiyahaas maanta soo dhacay. Aan ku dhaaran karaa han ku idhi maanta. Waxaa waaye maantay Hawiyo waa in la hadlayaa. Laba masalaa mid idin door leh. Farmaajo waa inka adkaadee, isku dhiiba qodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin. Haddaad diideen Dhaban Cad maanta gacanta loo taagay, wax ka dhaha Hawiyow. Caloosh shaqaystaha la hadli maayo Hawiyaha aniga aan waxba maqal oo inta wax ka maqla, inta damiir kalahan la hadlayaa Hawiyaha aniga, inta damiir kale oo ragnimadu ku jirto caqligalahan la hadlaya aniga. Caloosh shaqaysta la hadli maayo aniga, yes man la hadli maayo aniga. Waxaan la hadlayaa ninka Hawiyaha oo damiir kale oo ragga ahaan la hadlayaa, oo yaqaana nabadda iyo colaadda labaduba yaqaana. Niman nabad yaqaano colaad yaqaanana maahan. Hadday colaad yaqaanaan, maxaa Cabdulaahi Farmaajo ay dagaal u geli lahaayeen oo Muqdisho u qabin lahaayeen? Laakiin baarlamaanka dhexdiisa ina odayaashii ugu waaweynaa ay u gacan qaadaan maantay waa sharaf xumo. Niman colaad yaqaanana maahan, niman nabad yaqaanana maahan, labaduba ma yaqaanaan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Waxaa weeye nin walbaba meeshuu aadayo wuu yaqaanaa. Markii baarlamaanka lagu kala tago, wallaahi inay saan Xamar lagu wada joogi karin, oo bilaahi inaan lagu wada joogi karin. Maanta waa dhaartay oo tallaahi inaan lagu wada joogi karin, sababtoo ah sida ku socoto oo baarlamaankii loo isticmaalayo, hoobiyaasha lagu rakibayo, oo meel walbaba hoobiyaashii laga rakibayo, saaxiib, Xamar laguma wada joogi karo. Waa gunnimo hadduu Hawiye taas qaatana, waa ina gubeednimo hadday taas qaataan Hawiye. Inta Hawiye u tartamaysa aan rabaa saaka inaan la hadlo. Dantiinna keliyaad u ordaysiin, dadka shacabka oo magaalada Muqdisho joogana uma ordaysiin. Ninkiinana ma dufaacan kartiin, siyaasigiinana ma dufaacan kartiin, qolo aad tihiinna lama yaqaano. Dantiinna keliyaad u ordaysiin. Beesha caalamkii waxaasiyo iska ilooba, bahashan way dhaafta. Dadkii ninkii ugu weynaa guddoonka baarlamaanka oo la yidhi adigaa ugu weyn baarlamaankee hogaami inta laga soo dhisayo baarlamaan, laga soo dhisayo guddoon baarlamaan laga soo dhisayo, in gacanta loo qaado saakay oo aan weliba loo hanjabin kii aqalka saro ag fadhiye. Waa is ag fadhiya labada nin oo da' ugu waaweyn, looma hanjabin oo lagu hanjabaya magaca Hawiye. Waa maaragtay ii sheeg, waxba ma dhisi kartid. Goormee Xamar isbedela? Goormee Xamar la qabsada? 1991 soo annaga ka xoraynay in faqashta, soo annaga ka xoraynay. Goormee Xamar mar labaad lagu soo laabta oo la qabsada? Haddii Xamar la inka qabsada, dee dadku way iska ceyrsadaan, way kala awood badiyaan. Maxamed Siyaad Barroo 21 sano dhisanaaya laga ceyrsaday oo laga qabsaday, oo rag aan weliba abaabulan oo Maleeshiya ay ka qabsatay.
Adinkoo maaragtay wax walba haysto oo ganacsi haysto oo wax walba haysta, kamiina qabsan waayin, iskamana inin cayrin waayin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi Hawiye oo dhan waxay uga soo harta message sida loo qoro, sida Facebooka loo fiirsado, sida maaragtay qofka lifeka ku jira loo fiirsado ay uga soo harta. Niyo ma lacagay heleen, ma dhimashadii qaali la noqotay? Anigu ma aqaan. Mase dadkiyaa soo wada dhoofay? Ma aqaan. Kulanajiis maanta inuu u gacan qaado Dhaban Cad maanta oo uu gacan ula taaga maanta gacan oo Mahad Salaad laba ninoo Mareexaana laga celceliya maanta, laba ninoo Mareexaana laga celceliyo baarlamaanka dhexdiisa oo kaamirad hayso, midna uu gacan u qaaday, midna laga celcelinayo oo 10 nin hor taagan tahay. Horta waxaa guul ah Mahad Salaad laba nin ee u fakatay, qofna uusan u soo hilin, meeshana waa la wada dhoobnaa. Taasaa guula. Wayna is yaqaanaan Mahad Salaad iyo way is yaqaanaan nimanka maanta gacanta xuntaa oo saasa ay ka dhacday oo beenta ah, way is yaqaanaan. Aad iyo aadaan idiin jeclaay. Anigu warka updateka oo dambe oo dhaca waa idinla soo socodsiinayaa. Hoobiyahaas waxaan idiin sheegayaa hoobiye lagu ballansanaa 50 mitir jar, 20 mitir jar, 30 mitir jar ku aadi ciidanka ina Cabdishakuur, kuwa kadu booliska ah, kuwa militariga kadu, AMISOM kadu. Hoobiye ahoo kusoo dhacay ciidanka ina Cabdishakuur inuu ahaayaa la ii sheegay, laakiin ma soo xaqiijin, runtana kama hayo inuu ciidanka ina Cabdishakuur ku dhacay iyo in kale, taas ma sheegi kara aniga. Laakiin maanta waxa meeshaas ka dhacay waa gunnimo Hawiye ku dhacday maanta, waa gunnimo, waa gunnimo Hawiye ku dhacday. Hadday qaataan maanta Dhaban Cad maanta in gacan loo qaado, waa gunnimo Hawiye ku dhacday. Lacag imiina siin, imiina soo dirsan, soo gal Facebook imiina dhihin, live soo gal imiina dhihin, mushaar inkama qaato, isma naqaano, xiriir ma lihin. Laakiin waxa iga hadal siinaya waa damiirka iyo dhiigga igu jira iga hadal siinaya. Waxaa igu hadal siinaya in dadkaygii lagu ciyaarayo, la baaba'sanayo oo si la raba laga yeelaya iga hadal siinaysa. Waxaa iga hadal siinaysa in aan odaraska da'dii aan wax odarasi lahaa oo aan wax arki lahaa aan ku jiro iga hadal siinaya. Ma ihi nin calooshi la ciyaara, ma ihi nin maaragta intuu iska dharga iska seexanaya. Waxaan ahay nin u jeeda dadkiisa wax lagu samaynayo, mana u dulqaadanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaana wuxuu ii qoray waa ii qoran yihiin. Hadda ka bacdi wax aan ii qornayn igu soo dhici maayaan. Wixii igu dhacana waa raalliyan ka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa iga yimaadeen. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inaana nin inoogumeeda oo noocaasoo kalaa dadkayga ku fiirsan kuma fiirsanayo. Waan idin jeclahay, aad iyo aadaan idin jeclahay, waan idin salaamayaa. Adinkoo intaas tira leeg inaan inka tago ma ku qurxoonayn, laakiin warkaa idin siiyey maantay oo Hawiyow idin siiyey oo intaa aan joogin waddanka aan siiyey, maaragtay aan ujeedkaasaan usoo galay. Warkaa idin siiyo update-ka ah Dhaban Cad in loo gacan qaaday, Kulana Jiisna uu u gacan qaaday, Mahad Salaadna uu ka celi maagay. Markuu ka celi maagana Mahad Salaad gacan labaad loo taagay. Mahad Salaad iyo Kulana Jiisoo lagu kala dhex jirana Cali Mire, ninka layaa Mire, ina hebel Mire, Cali Mire miyuu ahaa, oo asna soo fakado Mahad Salaad waa ku dilaa yidhi, oo laga celceliyey labadoodii oo isku beelo oo Mareexaana Mahad Salaad laga celcelinayay. Aan kaamiradaha kasoo fiirsaday maantoo dhan, aan live u fiirsanayay, ii sheegeen baarlamaankii aan toos u fiirsanayay oo aan soo dhammaystirta. Waxawaaye marka haddii Farmaajo saas ku soo noqdo oo madaxweyne ku noqdo, meeshuu madaxweynaha ka noqon lahayaa la iska rabaa, bartaasaa la iska rabaa. Caloosh shaqaystaha wiyaa ha kaa dhiga madaxweyne, wallaahi inuusan kaa dhigi karin, oo bilaahi inuusan kaa dhigi karin, oo tallaahi inuusan kaa dhigi karin. Meeshaa madaxweyne ka noqon leed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta Kulana Jiis inuu soo afjaray kaambeynkii Farmaajo, inuu soo afjaray oo baarlamaanka dhexdiisii dagaalkii uu kula joogay meeshaan la yidhaahdo Niso iyo gumaadkii uu Niso la dhex jooga baarlamaankii maanta inuu la dhex yimida, Ilaahay mahaddiisa. Maantana Maxaa Cabdulaahi Farmaajo nidaamkiisii dowladnimo laga dhex arkay baarlamaanka, Ilaahay mahaddiisa. Maanta nidaamkii dowladnimo uu 5ta sano nagu soo hayey oo Kulana Jiis ku hayey ii sheeg Nise dhexdeeda, inuu maanta baarlamaanka dhexdeeda yimid, Ilaahay mahadiisa maanta, oo ummadda Soomaaliyeed indheheeda wax ku aragtay. Wax dhanaa aragteen video laga duubayo Kulana Jiis oo laleeyahay Jiis Mareexaana waxaas fuliyey, Jiis Mareexaana mishinkaan sameeyey, Jiis Mareexaana dadkaan laayay. Wax dhanaad aragteen. Laakiin Ilaahay mahadiis waaye maanta inuu nidaamkii uu bannaanka ku hayey oo dadka ku leynaya magaalada Muqdisho oo Niso shaatigeeda uu ku leynayay inuu baarlamaanka dhexdiisa maanta la yimaado iyadoo live oo kaamirada wada hayaan, Ilaahay mahadiis waaye. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa kambeynkii Farmaajo maanta inuu soo afjarmay oo beeshiisii laba nin oo beeshiisiiya ay u fakanayso oo Dhaban Cad iyo Mahad Salaad. Ilaahay mahadiis, taasaa Ilaahay mahadiis, guushaasaa maanta gaarnay. Waxaa waaye xildhibaanada jooga 16-ka kursi oo Ceel Waaqaa lagu qabanaya laleeyahay deegaan doorashadooda, waxaa mas-uul ka ah, madaxweyne ka ah Dastuur u siinayaa Axmed Maxamed Islaan. Kulanajiisna waxaa laga soo doortay Galmudug, Galmuduguna ka yimid. Ina Baran, ina Hebel Mirana waxaa laga soo doortay Galmudug. Maanta uma hadli karaan, shaqana kuma leh. Galmudug aan ka sugaysa inaa wax ka dhigteen iyo Caabud Waaq iyo meeshaad degteen adinka. Dadka lagu laynayo oo Ogaadeen maaragtay ay maaragtay kibir intaa ku raadsateen Ogaadeen, beesha Ogaadeen oo afar nin oo isla dhalata ka disheen Ogaadeen oo ayna iska dhicin karin, kuwaasaa maanta inka raba inaa maaraysiin. Kuwaasaa la idiin soo doorta. Dhaawaca iyo meydka laga soo qaadayo, ii sheeg, Fadhi Garaadle ayaa maanta inka raba inaa maaraysiin. Kulanajiis ninkaan la yidhaha iyo ina Cali Miraan la hadlaya. Kuwa Ogaadeenkii aa shanta nin oo isla dhalatoo suxuuranaysa aad disheen Ogaadeen maa dad laga dilaa yaa? Kuwaasaa maanta dhaawacooda iyo meydkeeda inaad soo guratiin inkaga baahan. Kuwaasaa la idiin soo doorta dee. Galmudug kuwaasaa ka matashiin. Kuwaas wax ka dhaha. Ma matashiin Axmed Madoobe kuraasuu leeyahay, ma matashiin kuraasta uu leeyahay Axmed Madoobe, ma matashiin. Axmed Madoobena waa nin laandheeraha Ogaadeena Ilaahay tiradiinu ka badiyey. Ogaadeenna waa Soomaali barkeed, Ogaadeen waa Soomaali barkeed, keligooda iska keen dhicin kara. Haddii xataa aad dad kale usoo wadatiin oo ciidamo Soomaaliya usoo wadatiin oo Axmed Madoobe iska keen dhicin karaa. Oo wallaahi oo bilaahi, tusaale yara waxaa ugu filan maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciidankii nooc walba iska lahaa oo qabiil walba iska lahaa wuxuu geeyey meeshaan la yidhaha Beled Xaawo. Axmed Madoobe weeraruu yidhi, ilaa haddana waa ku dhicilaayihiin. Maa weeraraan? Maa tagaan? Maa tagaan? Axmed Madoobe waa nin Ogaadeen oo laandheera ah, kuraastaasna asagaa iskale, dastuurka Soomaaliyaana siinaya, wuuna soo dooranayaa, Ceel Waaquna ku soo dooranayaa. Bal adigu waxaa ka bedeli kartid aan aragno. Odaga Dhaban Cada ciilka aad u qabtid iyo ciilka aad qabtidoo oo sakaraadka la too la xanuunsan tahay, waa dad tiro badan oo ka dhasha, waxba kama qaban kartid. Dad tiro badan oo ka dhasha waxba kama qaban kartid oo magaca Hawiye la yidhaahdo, gaar ahaan dadka istaqaanin oo Habargidir oo ka dhasha. Dhaban Cad aad si fiican isku taqaanin oo ka dhasha. Waxaan idiin sheegayaa Axmed Maxamed Islaan, abtigay, abtigay Axmed Maxamed Islaan, abtiyow, kuraastaas adaa xaq u leh, adigaa dooran kara, adaa meeshay jirta yaqaana. Ummadda Soomaaliyeed kuraas usoo qaad, usoo dedeji, usoo dedeji kuraastaas. Inaan lagugu cagajuglayn karin doorashada Soomaaliya iyo guddoonka maaragtay 16-ka baarlamaanka ah, inaan lagugu cagajuglayn karin, in lagu cagajugleeyana aada ahayn waan ogahay. Abti, usoo dhammaystir kuraastaas 16-ka ah oo Kulanajiis uu ku maanta uu dabcay inuu baarlamaanka hortiisa keligiis oo ugu gacan qaada Dhaban Cad. Haddii sharuuc ka jirto waddanka Soomaaliya, Kulanajiis oo sharuucba ka jirto, Kulanajiis baarlamaanka o dhan uu xasanadiisu ku waayi karaa haddiiba sharuuc ka jirto oo shuruuc waddanka u qoran ay ka jirto. Haddii kalena fooday noqonaysaa, nin walba bastooladiisa la soo gala baarlamaanka. Aawa raggii la doortay oo raggii ragga ahaa? Baarlamaanka nin walba qorigiisa la soo galo. Bal ninkii nin xabad ka tuuri og hala arkee. Kulanajiis maanta hadduu qori wadan lahaa, wuu ku dhufan lahaa Dhaban Cad maanta, wuu ku dhufan lahaa sida uu ula hadla u canaantay. Mahadsalaad intu ku soo baxuu yiri kadaa ninka handadaadda, asagii uu gacan u sii qaada. Waa idin jeclahay. Abtigay Axmed Maxamed Islaamaan la hadlayaa. Abti, soo dedeji baarlamaanka, qofnana ha u joojin, adaana dastuurka kuu siiyey. Waagii aad ku shirteen Xamar, nimankiina madaxweyneyaasha ah iyo ra'iisul wasaaraha ayaa dastuurka kuu siiyey inaa haddii magaalada lagu qabanayo labaad ay nabad noqon weydo oo dadka degan ay nabad micnaha ay noqon weydo oo ay xasilanaan weydo, in loo wareejin kara meel kale. Waad wareejin kartaa, xaq dastuuriya aad u leedahay. Wareeji. Ceel Waaqna waad u wareejisay. Xildhibaan qofkaa rabti soo sii, niman adiga kaa amar qaato weliba soo sii, kuwa kaa amar qaato soo sii. Adiga xaqaad u leedahay, abti macaana Axmed Maxamed Islaamo. Geesina waa taa, nin fulaya maahid. Lugtaada adoo ku dhutinaaya, wallaahi nin kastaad iska dhicin kartaa. Rag rag dhalaataa abti, ku dhalay, ku dhalay Axmed Madoobo. Waxa maanta ay la ilmaynayaan Farmaajo iyo isla celin waayeen ilaa Calimirayo. Bal maxaa Mariixaanka Gadadaga uga jira? Maxaa 16-ka kursi uga jira? 16-ka kursi 10 ka mid ay Mariixaan leeyihiin, inta kalena qabiilada kalea iskale. Macallin weynaa iskale, waxaa iskale, ii sheeg, nimankaan la yidhahda Gaaljecelaa qaar kule, waxaa iskale nimankaan la yidhahdo, ii sheeg, Diraa iskale, waxaa iskale, ii sheeg, nimankaan la yidhaahdo, ii sheegeen, maxay ahayd, Salaan Gudba may ahayd, nimankii tirada badnaa Hawiyo meeshaas ku wada dirirsanaa oo iyo dirtii la deganeedaa iskale. Lix ka mid a waxay leeyihiin, 10 ka mid ay leeyihiin. Maxaa uga jira meesha lagu qabanayo? Maxaa uga jira? Maxaa niman Galmudug laga soo doortay inay baarlamaanka ku foodeeyaan? Maxaa uga jira? Qabiil soo maaha? Dhaban Cad waxa lagu weerara markaas qabiilay noqonaysaa. Hawiyo Dhaban Cad waxa lagu weerara qabiilay noqonaysaa ee iska dhiciya. Waa idin jeclaa anugu, aad baan idiin salaamaya.